Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kan ay daawanaysa waa Kay Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaa ka codsanaa inaad subscribe iyo like inaad aad iyo aad u maasta meel walba aad joogtaan dhammaantiin. Maanta imtixaanka dowladda waa gasheen. Imtixaanka siduu ahaa? Jawiina karama. Labada maado oo aad maanta gashay, mise dhihi kartaa maalmaha soo aadan waa ku fiicnaan doontaa? Maadada xisaabtaa gashay, waa rajeynaa in 90% lagu keeno waxyaalaha xali aa kasoo hadlay. Sidoo kale waa rajeynaa in 90% sidoo kale Soomaaliya aa keenay lagu keenay. Waa rajeynaa. Waxyaalo badan waa arkay oo waa arkay warqadaha imtixaanka siduu ahaa, jawigiisa, shaxdiisa, arday badan oo halkaana caawinaad helayna. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa ku guuleysteen. Insha Allah waxaa idiin rajeynayaa maadooyinkan kale inaad si fiican aad u adkaystaan. Haddana waxaa rabaa inaa maadada muuqaalka idinku sharxo meelaha ugu muhiimsan ee lagu keeni karo maadada tarbiyada iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee lagu keeni karo maadada cilmiga bulshada. Waa labada maado ee buri la gali rabo. Dhammaantiin guula idiin rajeynaa. Okay, meesha ugu muhiimsan marka waxaa ka bilaabeynaa maadada ugu soo horeyso. Waxaa ka dhigaynaa maadada tarbiyada ka dhigaynaa meela ugu muhiimsan ee lagu keeni karo. Waa kuusoo kooba bas, waana kuu sheegi doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan. Maadada tarbiyada ka bilaabeynaa. Horta maadada tarbiyada waxay ka kooban tahay toddoba cutub ay ka kooban, cafwan, waxay ka kooban tahay shan cutub ay ka kooban tahay, oo mid walba oo ka tirsan cutub walba cashiro ka kooban yahay. Cashir koowaad wuxuu ka kooban yahay ilaa toddoba cashir. Sidoo kale cashir cutubka labaadna wuxuu ka kooban yahay toddoba cashir oo ka kooban yahay. Cutubka saddexaadna wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddobo. Okay, cutubka afraad sidoo kale wuxuu ka kooban yahay toddobo. Inta badan wuxuu ka wada kooban yihiin, midka ugu dambeeya wuxuu ka kooban yahay waa sideed. Waxaa ku sheega cutubada inta badan ee dowladda qiimeysa eena ku keento. Kow, maadada tarbiyada cutubka koowaad xoogga iska saar. Waa kelmadaha ku jiro, wax walbo ku jiro oo ka jawaaban oo buugkaas ka jawaaban, xoogga iska saar. Iyo cutubka ugu dambeeya, labadaas cutub haddii aad xoogga iska saartid, 100% waa haysta. Iyo sidoo kale waxaa iska akhrisaa xadiisyada ku jiro, yaa dadka curiye, iyo sidoo kale xilli ay dhinteen iyo xilli ay dhasheen. Labada dhinacba haddaa iska adkaysid waa haystaa insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa guul idin rajeynaa. Maadada tarbiyadana inaad si fiican iskaga fiiri doontaan caawa markii aa xilli hore aad seexataan, kadib aad kasoo kacdaan, aad iska fiiri doontaan insha Allah. Haddana waxaa galaynaa maadada labaad ee maadada cilmi bulshada. Sii wadnaa, waa maadada cilmi bulshada. Meelaha ugu muhiimsan ee ka imaan kara maadada cilmi bulshada, meeqa cutub ay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay ilaa iyo 12 cutub. Cutub koowaad laba cashir oo ka kooban yahay. Cutubka labaadna wuxuu ka kooban yahay saddex cashir. Cutubka saddexaadna wuxuu ka kooban yahay asigana saddex cashir oo ka kooban yahay. Talo maxay kula tahay? Cutubka afraadna wuxuu ka kooban yahay laba cashir oo ka kooban yahay. Sidoo kale cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay laba cashir oo ka kooban yahay. Cutubka lixaadna wuxuu ka kooban yahay laba cashir. Cutubka toddobaad wuxuu ka kooban yahay, haddii akhaa codkay aa maqli waa idinka raaligelinaya, wuxuu ka kooban yahay cutubka toddobaad saddex cashir. Saddexda cashir, tusaale, cutub kasta oo ka mid ah wuxuu qaadanaa intaas boguu qaadanaa. Cutubka sideedaad laba uu kooban yahay, sagaalaadna laba uu kooban yahay, sidoo kale tobnaadna laba uu kooban yahay, halka 11aad uu ka kooban yahay ilaa iyo saddex cashir. 12aadna wuxuu ka kooban yahay saddex cashir uu kooban yahay. Mid walba oo ka mid ah wuxuu leeyahay, wuxuu qaadanaa intaas uu boguu qaadanaa. Oo tusaale oo kale cutubka waxa ka buuxay wadamo badan ay ka buuxo meeshan, xuduudahooda, waxyaalo kala gedisan. Okay, waa aragnay inta uu cashirka ka kooban yahay. Maxaa ku imaan kara ka horta imtixaanka dowladda? Maadada cilmi bulshada waxay ka imaan kartaa, inta badanna lagaa keeni karaa, lagu gaadi karaa wadamada ku qoran xilligay gumaysteen, yaa gumaystay, inaa iska xifdisid qasab waay. Sidoo kale inta wadamo xuduud ay kala leeyihiin waa inaad fahmi kartaa, googilina kugu keeni karaan. Sidoo kale waa inaad loolka iyo dhigaha aa iska fiirsaa. Waa cutubka toddobaad, meelahaas aa iska fiirisaa, loolka iyo dhigaha aa si fiican aa iskaga akhrisaa dhinac walbo. Caawa inaad seexatid ma inaad si fiican aa u fiirisid waay. Waxyaalo badan oo leeyahay cutubka tobanaadna sidoo kale waxaa waaye dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka Soomaaliya. Wax badanaa cilmi ku buuxo. Cilmi bulshada meelo kala duwan idinku keeni karaan. Sababta yaa sheegi karo? Sababta ay ku keeni karaan waxaa waaye inta badan meelaha ugu dambeysa taariikhda dalka iyo waxyaalahaas way ku jiraan. Waa rajeynaa inay xoogga iska saarto, si fiicanna iskaga fiirin doontaan. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaya guul idin rajeynaya. Maadaama rajeynaya sida Soomaaliga iyo cilmi iyo xisaabta ugu soo raaxaystay inaa ugu soo raaxaysan doontaan cilmi bulshada iyo tarbiyada. Dhammaantiin guul idin rajeynaya. Muuqaalkeena wuu sii dheeraanaya, halkaas kusoo gabagabeynayna. Waa rajeynaya muuqaalka inaad like iyo subscribe ay saartaan muuqaalka xiga. Sidaas nabadgelyo, guul idin.